Gidiga tubtaan maanta marinayno ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamargashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gidiga tubtaan maanta marinayno ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamargashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, aalaba og barataan barnaamijyada wadanida iyo wacyigelinta bulshada. Caawa barnaamijkeenu muxuu ku taxalluqaa? Caawa insha Allah waxaan kusoo dharaandiri doonaa falanqaynta toddobaadka, barnaamijka la oran jiray falanqaynta toddobaadka. Maxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah? Waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oon is leenahay labada qodob oo xasaasiga ah oo muhiim ku ah qodobada ugu doorkaroon usbuucan toddobaadkan wixii lasoo dhaafay. Labada qodob waa qodob ka mida labada qodob waa qodobo aan isleeyahay bulshada waa wax in laga doodo ama laga wada hadlo u baahan, isla markaasina in laga wada shacabka Soomaaliyeed aan usoo gudbino. Inta badan aalaa markii aan aragno labada qodobada aan isleenahay bulshada wax gal ayay u yihiin. Haddaba waa kuwe labada qodob? Labada qodob, qodob waa mashaqadii, waa ayagaa warrami doona. Waa qodoma, bal ila daawada. Qodobkaani waa qodob ase xasaasiya, balse muxuu bal ereyd u horreeya bal
Haddaan wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan.
Taas waa dhambaal hooyo Soomaaliyeed ee gudbinaysay. Kaas waa qodobka u horreeya oon insha Allah ka wada hadli doono. Qodobkeen labaad muxuu yahay? Waa cajiib. Waa warkii ugu horreeyay ama markii ugu horreysay wasiir Soomaaliyeed ee intuu wasiir Soomaaliya jiray, wasiiro Soomaaliyeed dalka Soomaaliya laga soo maro xukuumadihii aan xukuumadihii musuqmaasuqa si la oran jiray ama xukuumadihii 60kii laga soo bilaabo ilaa hadda, wasiirkii ugu horreeyey ee si mutaxan ugu gafay deegaan Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay taariikhda la ogyahay wasiir Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1960kii ilaa hadda wasiir si toosa dad Soomaaliyeed sharaftoodii cizigoodii ugu gafay. Bal aan wada dhegeysanaysan.
Agaasime Sharmaarke, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha Radio Muqdisho, agaasimaha social media, agaasimaha howlaha guud, howlwadeennada warbaahinta qaranka ee halkan fadhida, dhammaantiin galab wanaagsan. Waa isla innagii uun, innagunba iscasuunay. Waxaynu isu casuunnay, waxaan isidhi haddaad dad kale bannaanka ka keentaan, baasha waa idinka yara qaab daraanaysaa taweyne Abril.
Waa ka bogan doontaan insha Allah wasiirka hadalladiisa. Wasiirku waa wasiirka ugu horreeyey oo si aan gambasho lahayn shacab Soomaaliyeed ama deegaan Soomaaliyeed asigaa noo sheegi doona ujeedka uu ka leeyahay iyo gefkaas wuxuu uga dan lahaa. Balse waxaan gudbaynaa insha Allah marka horreysa. Horta waxaa jirta warkan oo kale war lamid hadda kahor ayuu soo baxay, iyadoo la leeyahay dhalinyaro Soomaaliya ayaa Qadar loo qaaday. Qadar ayaa loo qaaday, kadibna dagaalkii dagaal waxaa la geliyey dagaalkii inay ama la gelin rabay Sacuudiga iyo Qatar dagaalkii u dhexeeyey. Tii ayada ahayd waxaa la sheegay in askartii raashinka iyagoo cunaya ay sumoobeen, ay leedeen. Markaas waxba kama jiraan noqday, xaqiiqa waa taas. Waxaa ka dambeeyey arrintan oo dhacdadii dagaalkii hadda dhacay oo Etoobiya isku qaad Etoobiya dhexdeeda ka dhacay, balse ciidan Eritrea ayaa wuxuu jiray waddanka Eritrea oo tababar kusoo qaadan. Taas waa jirtaa. Waxaa biraha bulshada soo galay shakhsi isku sheegaya inuu joogo Eritrea, laakiin markii aan baaritaan ku sameynay joogo gobolka Gedo ee magaalada Belxaaw. Askartaas ilaa hadda waddanka adduunyada waxaa ka jira bara bulsho wax la yidhaahdo. Eritrea ma aha meel adduunya inteeda kale ka xayiran, waa meel internet leh, waa meel isgaarsiin leh. Awood umaysan weynin in ehelkooda, carruurtooda ama dadkii laga walwalsanaa ama ciidanka halkaas joogay in sanado warkooda la laayahay. Weliba maalmihii ugu dambeeyey oo xaaladda Etoobiya iyo ka Eritrea ay kacday. Ha yeeshee waxaa jira heshiisyo hadda waxaa soo baxaya qarsoodi ahaa oo dowladda federaalka ah ay la gashay ama madaxweynuhu la galay dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya, oo ah heshiis la yidhaahdo Isafgarad loogu magacaabay, laakiin aanan la marsiin baarlamaanka, kaas oo oggolaanaya in hab ciidana loo wada shaqeeyo. Haddaba ciidankeenu hadda diyaar mu yihiin inay ka qayb qaataan howlgallo dibadda ah? Waa may, dhulkiisii ayaanba xoraysnayn. Haddaba cabashada dadka Soomaaliyeed aan dhegaysanaya, kadibna insha Allah waxaan isla qaadaa dhigi doonaa iyo wararka aynu ka hayno iyo dad xogaala ayaa qadka inoo soo geli doona oo wararka si fiican uga warhaya insha Allah. Balse marka u horreysa waxaan jeclahay cabashada dadweynaha inaan gabadha hooyada Soomaaliyeed oo walaaca iyo walbahaarka ka muuqda aad dareemaysaan oo maanta mudaharaad ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxaa waaye, dadka hadda laga qaaday waxay u badnaayeen gobolka Mudug ama Galmudug ayay u badnaayeen iyo gobolka Baay, dadka gobolka maarata isha maamul goboleedka Koonfur Galbeed dadka laga qaaday iyo gobolka Banaadir. Saddexdaas maamul ayaa laga qaaday dadka marka hore la geeyey Eritrea. Faahfaahinta waa heli doonaa, ka qaybgalayaal ayaa qadka noogu jira, balse marka u horreysa hooyada cabashadeeda iyo mudaharaadka maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo cabashada ay muujiyeen.
Galmudug anaa ka mid ahayn, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gurmayo.
Ehelada dhalinyaro dhowaan loo qaaday dalka Eritrea islamarkaana loo geeyey in halkaas ay ku tababartaan ayaa ehelada dhalay waxa ay sheegeen in dhalinyaradooda ilaa hadda aysan aqoon meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Isku soo baxa ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ayay dowladda federaalka iyo tan Galmudug ay ugu baaqeen in dhalinyaradooda si deg dega loo soo daayo, maadaama walaac xoogan uu ka haysto dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaas, oo ay sheegeen in dhallinyaradoodii qaarkood ay dhaawac yihiin, isbitaalana ay ku jiraan. Waxa ay maamulka Galmudug iyo tan federaalkaba ay ka codsadeen in dhallinyaradoodii si deg deg ah dalka lagu soo celiyo.
Wiilasheenaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kalea loo dhigo, laakiin la marahaabiyo, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Etoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana, walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan daawan, hooyo hooyo oynaysa inaad la cadatiin oo maqalkeeda dhegaysatiin oo codkeeda dhegaysatiin oo hadalkeeda dhegaysatiin oo wiilasheenna nalala raadiyo. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya wiilasheena nalala raadiyo.
Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkay inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkay keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkay inay ii keenaan. Aniga walaalkay wuu iiga maqan yahay intaasoo bilo, taas sanad iyo wax uu maqan yahay. Aniga walaalkay inay ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaa walaalkay inay ii keenaan.
Hooyo muwaadila waxaa noo hooyo Galmudug. Walaalayaal, marastiiba nala ka gurtay, ubadkiiba nala ka gurtay, cabdintiiba nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerkay waa maqan yahay, wadnahani waa maqan yahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay inaad nala eeyseen, inaad nala baroor diiqdaan, inaad noo gurmataan wixii waxgarada, culimmada, culimaadudiinka, muslimiintoo dhan. Walaalayaal, waxaan ka codsanay, ilmahayga waa la gatay, ilmahayga waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gurmayo.
Sheegayaa in wiiliga maqan yahay, meel uu jaani cirib dhigay war ma hayo. Muddo hal sano iyo bara raadkiis iyo ruuxiis midna ma hayo. Doonaynaa walaalayaal, dad waxaan nahay wiilashoodii la qaatay oo askar loo qortay oo ilmo yaryaroo saqiiraha oo 14 jira oo lanala ka qaatay oo la yidhi waxa militariya lagu tuuray oo la gatay yaa oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sadaqaan ula baxay. Nimankaasi waa baaba'een baa la yidhi, waa dhinteen baa la yidhi, waxba kama noolaa la yidhi. Waxaan doonaynaa inaan ka soo samarsiiyo.
Maxamed Muxidiin Saxansaxo, Shabeelle TV, Gaalkacyo.
Codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gurmayo.
Ehelada dhalinyaro dhowaan loo qaaday dalka Eritrea islamarkaana loo geeyey in halkaas ay ku tababartaan ayaa ehelada dhalay waxa ay sheegeen in dhallinyaradooda ilaa hadda aysan aqoon meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Isku soo baxa ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ayay dowladda federaalka iyo tan Galmudug ay ugu baaqeen in dhallinyaradooda si deg dega loo soo daayo, maadaama walaac xoogan uu ka haysto dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaas, oo ay sheegeen in dhallinyaradoodii qaarkood ay dhaawac yihiin, isbitaalana ay ku jiraan. Waxa ay maamulka Galmudug iyo tan federaalkaba ay ka codsadeen In dhallinyaradoodii si deg deg ah dalka lagu soo celiyo.
Wiilasheennaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kalea loo dhigo, laakiin la mara habaabiyey, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Etoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan daawan, hooyo hooyo oynaysa inaad la cadatiin oo maqalkeeda dhegaysatiin oo codkeeda dhegaysatiin oo hadalkeeda dhegaysatiin oo wiilasha.
Halkaas waa hooyooyinka, cabashada hooyooyinka. Taas waa mudaaharaad ka dhacay. Hadda waxaan soo gaaraa mudaaharaad kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrintan. Arrintan waxaad moodaysaa inay arrimaha kale ka xoog badanta kan culustahay. Waa laysmada. Dad baa commentiga ugu weydiina laysmada. Dadkan waxaa la laayay muddadii dagaalku socday ayaa dadkan dhimashadu dhacday. Maaha wax ka horreeyay, waa wax hadda cusub oo waa wax cusub, waana wax runtii aad iyo aad u dhow oo aan laga xumaado, iyadoo dad Soomaaliyeed ciidamo tababar loo diray in dagaal furunta la geliyo. Macnaheedu waxaa waa hala laayo, waa ila ninkuu tababar maba qabay. Okay, halkaas waxaan gudbaynaa, bal waxaan gudbaynaa taariikhda intaan ogsoonahay ama aan maqalnayba ama aan ognahayba. Weli ma aana maqal wasiir inta wasiir heer wasiir ka gaaray, siyaasad ka gaaray, ee si aanan gambasho lahayn ugu gafay dadka uu wasiirku u ahaa beel ka mid a beelaha Soomaaliya deegaankooda ama deegaan dad Soomaaliya degiin. Ninkaas waa wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta waxaan leenahay, wasiir, waxaan u malaynayaa in mustawaha aad adigu leedahay aadan aqoonsanayn amaba aadan u qalmin xilka wasiirnimo oo aadan garashadeeda aadan lahayn. Maxaa dhacay? Waxaa caddaynaya habdhaqanka aad la timid. Bal aan dhegeysanno wasiirka iyo sida deegaanada Soomaaliya deegaan ka mid ah isigoo si bareer ugu gafaya mar uu la hadlayo wasaaradda warfaafinta oo shaqaalaheeda oo dalacsiin la dalacsiinayo. Waxaan ogsoonahay weliba inaan wasiirkan inta wasiirka ahaa eedayntii shaqaalaha wasaaradda oo shaqadiisa ahayd oo lagu laayay wasaaradda warfaafinta oo shaqadiisa ahayd, laakiin la laayay 30 sano ka hor, inuu hal mar xataa arrintaas uusan soo hadal qaadin. Haddaba aan dhegeysano wasiirka iyo gafka uu la jeeda isagoo marka uu shaqaalaha gudbinaya. Bal warkaas ina dhegeysta.
Ayaan sabta weyn u dhiganay. Hadda intani waa inagii uunu iscasuunay. Sababtuna waxay tahay in inteen isu xogogaalkaa aan inagu kala war qaadano, sidan oo kale u sheekaysano si oobina taa Abrilna si fiican aan ugu diyaar garowno. Intaa kadib, farxad weyn bay ii tahay runtii. Abaalmarin macnaheeda waxaa daba taala shaqo la qabtay, shaqo la qabtay oo qof shaqeeyey baa taallada. Macnaheedu maaha inaan dadka kala shaqayn, laakiin macnaheedu waxa weeye in la dadaalay, dadaal fiican la sameeyey, la xuso dadkii ugu dadaalka badnaa. Waxaan markii aan soo galo production roomka iyo areada, waxaan u soo galaa Nasteexo taagan. Markaa Nasteexo ma aqoon, laakiin waxaan ku bartay shaqada. Markaa waxaan marka fekeray, weli maad arag Nasteexoo fadhidee, horta Nasteexo mar walba iyadu miyay taagan tahay? Waa iga dhab, weli Nasteexoo fadhida ma arag. Intaasoo jeerna waan arkay. Daa macnaheedu waxa weeye waa qof shaqa u diyaara, waa qof shaqa u diyaara. Marka waxay mudan, waxaan dareemayaa abaalmarinta la bixiyey inay mudan yihiin. Sidoo kale Cabdisalaan, mar kastoo kamarad loo baahdo, inkastoo dhammaan la wada shaqeeyo, sidaasaan u arkay. Ramlo yar iyadu waxaa ku dayda 10 milyuun oo carruuroo Soomaaliyeed ayaa ku dayda oo ay u tahay horyaal. Waanan salaamaya, waanan ku ammaanaya abaalmarinta. Barnaamijyada TV-geenna qurxiya, Tarsan baa kow ka ah. Barnaamijyadiisa kow buu ka yahay. Sharing kasta loo share gareeyo, sida loo hadalhayo iyo sida wax uga bedelo dhacdooyinka, waxay tusaale u tahay inaynu ku soconno waddo saxa. Waddada saxdaa inaynu ku soconno oo hogaaminana waxaa sabab u ah wariyayaasheenna oo uu Tarsan kow ka yahay. Waan hambalyeynaya isagana. Haddii baasha heesta la yidhaahdo, waxaa dadku yaqaaniin fanaanka, laakiin fanaanka waxaa 100 jeer ka shaqada badan dadka kale. Waxaa ka shaqo badan mualifka soo fekeraya erayadan dadku rabaan ee jeclaan doonaan ee isu diri doonaan ee ku mahmaahi doonaan. Abwaankay ka timi. Abwaanka waxaa ka sii shaqo badan qofka laxanka saaraya ee dhadhanka u yeelaya Erayo keligoodihi meel lama tagaan, lamana dhegaysto, laakiin haddii markay laxanka lagu daro, laxanku haddaanu muusig fiican helin isna ma shaqeeyo. Markaasbu waxaa yimaada fanaanka. Haddii aan sawir fiican la soo qaadin, TV fiican la heli maayo. Haddii sawirka aan wariye nafhur leh oo dadaalaya tabinayna, macna ma samaynayo. Haddii aynaan istuudiyaal fiican iyo customers haysanna, haddaad wariye fiican haysato ood stuudiyo fiican haysato oo aana TV fiican haysan, waxaaga waxaad noqonaysaa qof hees ka soo qaadaya Xarir Yaale. Marka ma weligaa yani luuq baad ka soo heesaysaa. Marka TV-geenniyoo weyn, wariyaasheenniyoo fiican, productionkeenniyoo fiican, kamaramaanadeenniyoo fiican.
Waxaad iga marqaatitiin hadalkaas uu sheegay wasiirku waa gef aanan meel loo dayay ayna jirin. Mar kale bal haddana ila dhegeysta. Bal mar kale hadalkaas waa hadal been abuura iyo hadal waa la iska yiri midna ma aha. Bal fiiri, waa deegaan dhan oo weliba deegaanku hadda meeshu ka qudbeenaayo waa isla meeshaas deegaanka uu ka qudbeenaayo oo xafiis ku yaallo, waa halku caaynayo. Bal dhegeyso.
TV fiican la heli maayo. Haddii sawirka aan wariye nafhur leh oo dadaalaya tabinayna, macna ma samaynayo. Haddii aynaan istuudiyaal fiican iyo customers haysanna, haddaad wariye fiican haysato ood stuudiyo fiican haysato oo aana TV fiican haysan, waxaaga waxaad noqonaysaa qof hees ka soo qaadaya Xarir Yaale.
Waa deegaanka ku joogo. Bal arag warkaas haddii uu yahay been abuur, waa adinkaa sheegi doona. Waxa wasiirka ku kalifaya muxuu hadduu soo qabsanayo, muu hadduu doono Burco ama Hargeysa soo qabsado, muu deegaan kale soo qabsado? Haddii uu maxaa Xarir Yaale deegaankii asiga uu ka yimi, asigu laftiisa hadda meesha ku qudbeynaya aan u dheerayn inuu wax ka sheega, maxaa keena Xarir Yaale? Bal haddana ila fiirsado.
Stuudiyo fiican haysato oo aana TV fiican haysan, waxaaga waxaad noqonaysaa qof hees ka soo qaadaya Xarir Yaale.
Haddaba wasiirku mustawahaas muu qalmaa inuu Xarir Yaale oo markaas uu soo qabsado asagoo markaas dacaayad ula jeeda deegaanka dadka degan uu dacaayeynayo? Marka dacaayadan dadka Soomaaliyeed u taallaa, laakiin mustawaha wasiirku hadduusan apologize arrintaana ka bixin, waa wax saameyn siyaasadeediisa ku leh, waxayna ceeb iyo gef ku tahay weliba meesha uu xafiiska uu halka hadda uu joogo iyo mustawaha uu hayo oo ah wasiirnimada. Wasiirkuna waa la rabaa inuu ahaado qof ee isu arka inuu yahay bulshada Soomaalida o dhan wasiir u ah, maqla, dhegaysta, ka dambeeya, aan u gefin. Wasiirku miyuusan Xarir Yaale wasiir u ahayn? Waxaa la yaab leh wasiirku inuu xaafad ka mida magaalada Muqdisho uu aflagaadiyo, waa wax ceeba. Wasiirku bulsho dhallinyaro ah ayuu hortooda ku qudbeena. Wasiirku marka inuu soo qabsado deegaan ka mida Soomaaliya deegaankeeda uu caayo waa wax laga qurxoon yahay. Waxaan u aragnaa inay tahay wax ku aanan dadka Soomaaliyeed aan horey u arki jirin, mas-uul heer wasiir gaaray ee aflagaadeynaya deegaanka mida deegaanka. Weliba dadka fadhiya ay laftooda ay ka soo jeedaan, qaarkood ay ka soo jeedaan deegaanka uu leeyahay abaalmarin baa dadka aan siinaya, kuwii laftooda deegaankooda iyo halkii ka soo jeedaan uu caynaya. Marka wasiirka lama dhihi karo dacaayadihii shalay u fidi jiray diinta Kirishtaanka markuu asaga uu faafin jiray, isla faafintii lafteedii ayuu hadda dadka dhexdooda wuxuu ku faafinaa sun. Maxaa waa shalay diinta Kirishtaanka baafinayay, nin diinta Kirishtaanka baafiyo ahaa wasiir baa laga dhigay. Kulli anu ma garan karo sababtaas, iyadoo dad islaami joogaan qof aad diinta Kirishtaanka faafin jiray in laga dhigo maanta laga dhigo wasiir laga dhigo, anu ma garan karo sababtaa ku kaliftay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garan karo. Sabab keenaysana ma fahmi karo, iyadoo dad badanoo ka aqoon badan oo beelaha uu ka dhashay ka soo jeeda haddii beel la yidhaahdo in maanta asiga oo aan xaaladiisu saas ay tahay inuu haddana dadka Soomaaliya sun uu kula soo dhaqo. War dadkaanu dib wuxuu rabaa in dad dib layskugu keeno. Hay-addii wasaaraddii ka qayb qaadan lahaa dib isu keenista, heshiisiinta ummadda, wax fiican dhagood maqashineed, haddii wasiirkii hor boodayaba halkan cay la soo fadhiisto deegaanadii deegaan ka mida uu caynayo, wasiirnimada uu yahay uu sheegana maxay tahay? Ixtiraamka uu uga mudnaan karo inuu wasiir yahay ma ii sheegi kartaa? Ma dhici karto. Waxaa imaanaysa markaas in dadka asiga ka hooseeya maxaad ka filan kartaa haddii habdhaqankiisu saas yahay, haddii uu wasiir ku-xigeenadii ama agaasimayaasha hortiisa fadhiya hadalladaas uu aflagaadiyey, berri maxaad ayaan ka sugaysaa? Waa wax aanan dhaqanka Soomaalida ama wasiir heer nin mustawahaas gaaray oo dhaqankiisa oo ku dhaqmo waa wax nagu cusub. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa waaye runtii wax walba horta annagu waa aragnay oo waxaan aragnay madax runtii markii xataa su'aal la weydiiyo siyaabo kale u fasira. Laakiin hadda waxaan arkaynaaba madax la su'aalaha aan macnaha sida la raba aan ugu jawaabi jirin aan haysanay. Laakiin hadda waxaan nimid Madax dadkii deegaanka mid caayan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War maa xishootid niyo? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Waa wax ceeb waay, ceeb waay, fadixo waay. Waxyaabaha kaloo taariikhda ee dadku ka reeba waxaa ka mid a, war wasiir haddaa tahay, hadalka aad cilaan buu gala, hadalkaad wuxuu galaa mustawe mar walba wuxuu ku xirnaanaa inaad nin qaran u hadla aad tahay, qaranka u hadasho, bulshada dhanaad afkooda codkooda ku hadasho. Marka waa ka gudubtay heer inaad qabiil iyo qoys kamida Soomaalida wax ka sheegto. Marka aad iyo aad horta ay u soo jeedeen. Bal markalaan ku noqonaa markaan bal wasiirku anigu waa garan waaye waxa ku kalifaya wasiirku inuu heerkaas macnaha gaaro, anu ma garan karo.
La soo qaadin.
Wasiirku waxaa ku kalifaya ma fahmi karo inuu deegaankaas asiga uu ka dhigto ku luluqdo. Waa wax aan aad u qurux badnayn, waana wax laga wanaagsan yahay, waana wax aan sharafta wasiirkan u fiicnayn ee wasaaradda uu ka shaqeeyana aanan mudnayn inay maarata isheeg ay noqoto qaab dhaqan habsaas oo kale ay la timaado. Aad iyo aadaan waxmahay mudan wasiir, tan haddaadan ka apologies ka keenin waxay tahay wax sumad adag kugu dhegan ay tahay, laakiin cay cid waxa ku tarisa ma laha. Aflagaadana in adoo wasiira, weliba wasiirka warfaafinta ah, inaad warka wanaagsan oo quruxda badan aad faafiso ay ahayd, laakiin inaad warka xun baahiso, weliba adigoo hortaagan TV qaranka.
TV fiican la heli maayo haddii sawirka aan wariye nafhur leh oo dadaalaya tabinayna, macna ma samaynayo. Haddii aynaan istuudiyaal fiican iyo customers haysanna, haddaad wariye fiican haysato ood stuudiyo fiican haysato oo aana TV fiican haysan, waxaaga waxaad noqonaysaa qof hees ka soo qaadaya xarir yaale.
Okay, xaryaale markii heesaha laga soo qaado waa heese xun. Bal wasiirkaas arrinta uu ku dhaqaaqay, falka ama hadalkaas uu ku hadlay, waxay ku tusinaysaa cadiifad qabiil. Macno badan loo fasiri karaa, laakiin marka uu macnaheedu waxay tahay waa un xumaan, waa un xumaan, wax wanaagsan maaha. Haddaad qof aad u soo qaadato qof xumaan adoo tilmaamaya, haddaad qolo ama qoys u soo qaadato, waxay lamid tahay inaad qoladaasi qoyskaas nacayb kugu jiraa darteed laakiin nacayb in wax kaa fogey maa kuma soo dhaweynaya. Nacaybna ciil kaa bi'i maayo, aflagaadan ciil kaa bi'i mayso, aflagaadan aar kugu noqon mayso. Marka adun bay waxay ku tusaysaa calooshaada inaad dadka barto, waxa calooshaada ku jira inaad dadka barto. Waana wax aad iyo aad looga xumaado, waana wax fiican maaha. Waana horta intaan ogaahay, taariikhda aan ogahay, wasiir khudbad inta soo hor istaaga dad weliba mujtamac soo hor istaaga si cad u aflagaadeeyey deegaan dhan, waa ninkii ugu horreeyay arko. Wasiirku rabaa Soomaaliya ilaa aan inta aan garaadsaday wasiir si toosa u beegsaday deegaan kamid deegaanada Soomaaliyeed waa wasiirkan warfaafinta oo waa laga reebaan kur waa meesha dan laga reebay wax laga hagi lahayba. Waxaan jecelahay insha Allah inta aan insha Allah waxaan dib u noqonaynaa cabashada hooyada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed dib u noqonaa insha Allah. Cabashadan oo isku soo noqonaynaa, waxaan soo qabanaa ka qaybgala barnaamijka la socda arrimahan xogogaal u ah oo arrintan runtii wax nooga sharxi doona. Bal aan dhegeysan cabashada.
Aan ahayn inaana Galmudug aanan ka mid ahayn, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gurmayo.
Ehelada dhalinyaro dhowaan loo qaaday dalka Eritrea islamarkaana loo geeyey in halkaas ay ku tababartaan ayaa ehelada dhalay waxa ay sheegeen in dhallinyaradooda ilaa hadda aysan aqoon meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Isku soo baxa ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ayay dowladda federaalka iyo tan Galmudug ay ugu baaqeen in dhallinyaradooda si deg dega loo soo daayo, maadaama walaac xoogan uu ka haysto dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaas, oo ay sheegeen in dhallinyaradoodii qaarkood ay dhaawac yihiin, isbitaalana ay ku jiraan. Waxa ay maamulka Galmudug iyo tan federaalkaba ay ka codsadeen in dhallinyaradoodii si deg deg ah dalka lagu soo celiyo.
Wiilasheenaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kale loo dhigo, laakiin la marahabaabiyey, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Etoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan dhaaban, hooyo oynaysa inaad la cadatiin oo maqalkeeda dhegaysatiin oo codkeeda dhegaysatiin oo hadalkeeda dhegaysatiin oo wiilasheenna nalala raadiyo. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya wiilasheena nalala raadiyo.
Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeena inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkay keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkay inay ii keenaan. Aniga walaalkay wuu iiga maqan yahay intaasoo bilowdaa sanadii wax raac uu maqan yahay. Aniga walaalkay inay ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkay inay ii keenaan.
Hooyo muwaadila waxaa noo hooyo Galmudug. Walaalayaal, marasiiba nala ka gurtay, ubadkiiba nala ka gurtay, cabdintiiba nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerkay waa maqan yahay, wadnahani waa maqan yahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay inaad nala eeyseen, inaad nala baroor diiqdaan, inaad noo gurmataan wixii waxgarada, culimmada, culimaadudiinka.
Muslimiintoo dhan, walaalayaal, waxaan ka codsanay ilmahayga waa la gatay, ilmahayga waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gurmado.
Sheegayaa.
Taas waa cabashada hooyooyinka hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mida. Bal markaan insha Allah ka qaybgala ka mida barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Halo, magacaadi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhahaa Yaxyaa lay dhahaa. Waxaa hooyo Soomaaliyeed. Runtii hooyooyinkaas dhibaatada iyo cabashada ay soo gudbiyeen waa mid annaga dhan maaragta la tiiraanyoonay. Madaxweynihii dalka Soomaaliya maadaama uu yidhi carruurtii tababara loo qaadayaa, maxay ahayd oo waxaa la geenaya Malaysia ama Turkiya loo qaadaa oo ku yidhi, ama Jarmala la geeyaa oo ku yidhi, ma ahayn inuu Elitareeye iyo meelo ayaguba iska dhibano maaragtay ay nabaduba ka jirinba inuu geeyo ma ahayn. Wuuna qayaamay hooyooyinka, waa la qayaamay, qayaano cada ilmahooda lagu qaaday laguna laayay, beenaana loo sheegay. Fadlan waxaan ka codsanaynaa ninkan madaxweynaha isku sheegaya waqtigiisu dhammaaday ee meesha cidladaa fadhiyo yousan waddanka ka bixi ilaa ilmahaas oo waddanka ka qaada uu meel ku sheego. Cunug walbana diyadiisi maahe 9 jeer diyadiisa laba laabana laga rabaa kii dhinto. Sababta taylatarey loogii lama dhihinin. Hooyooyinka waa la qayaamay, aabbayaalka waa la qayaamay, carruurtiina askar baa laga dhigaa lagu yiri, been baa loo sheegay. Ninkan madaxweynaha isku sheegaayo xitaa hadduu xilka dhigo oo waqtigiisa 8-da Februaayo ku dhammaato, maxkamad warqadaha soo diyaarsadaan, dacwaha ka furaan, carruurtoodii meesha ou geeyo asagaa laga rabaa. Asaa dalka mas-uulku ayuu yiri askar dadku waa la askaraynayaa, been buu u sheegay, elatareeye iyo meel qashinee gaajo iyo meel ku tuuray.
Maxaa igu caddeyn kartaa? Okaadi, hooyo Soomaaliyeed.
Ilmihii Idaacadan ka dhagaysanay elatareyaal, idaacadda elatareeya sii daysa, idaacada sii daysa elatareeye oo tiri ciyaalkaas inta dagaal Ethiopia maaragtay markay usoo xirantay tababarkii usoo xirantay meeshii la rabay in Soomaaliya loo qaada, Ethiopia loogu deeqa Abiy Axmed alsiyaaniye.
Hooyo Soomaaliyeed, ii kaadi.
Marka hadday saas jirto oo hooyooyin
Okaadi. Eritre tababarkii Eritre markuu dhammaaday Abiy Axmed loogu deeqay si dagaal ku galaan.
Haa, ayaantii Abiy Axmed dagaalku ku furmaaday kistaa ku tag. Dhallinyaradaasna waxaa laga aruuriyey Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay u badan yihiin 95% waa dhallinyarada Hawiye oo masaakiinta ahayd. Kuwa asaga ku beesha ahna wuxuu yeelaa, wuxuu geeyaa Turkiga iyo Ruushka iyo Jarmalka u qaadaa. Kuwa Farmaajo qabyaalad iyo qurun wuxuu ku gaarana kuwii Hawiyo meelaha ka aruuriyo askarnimada daacadda u aheedna yaa oo askarta tuugada u bixiyey wuxuu ku shubay Eritrea, bacdeen Etoobiya ku laayay. Ha ilmahaas habraha iyo aabbayaalka ilmaha laga wadayow, ilmihiina dhiiggoodii u raaca. Farmaajo hadduu xil ka dhigo, dacwo afarta dhinac wa fura. Ahalkiinaa joogo, Yurub ay joogaan, Ameerikay dhooban yihiin, Australia joogaan, afarta dhinac maxkamadaha adduunka loo yaraa jira idla dhashay oo af Soomaali ku warramaaya, kuwo ajaanibaha jiro oo lacag aan ka qaadanaynin. Cunugaaga magaciisoo saddexan iyo da'dii ou jiray iyo maalintii lagaa waday iyo dukumentiyaal daa haysatiin, ilmihiina dhiigooda Farmaajo aad ku leedihiin inuu idiin keeno iyo ilmihii inuu cadday meesha u geeyo laga rabaa. Waa idin qayaanyay, khayaano qaran buu inku suubiyey. Dad madow masaakiinoo dowladnimo u baa inuu sas ugu gooyo ma ahayn Farmaajo. Farmaajo waa qabiiliista number one.
Waayahay. Waay ukaadi.
Ilmaha asagoo Garbahaarey ka keeno wuxuu kusoo
Dadka fiiri, dadkan waxaa tiri waa dadka beelaha gaar ka soo jeeda sida gobollada Galmudug iyo Shabeellada Dhexe iyo haddii beel gaaraad ku carardhowday, taas maxaa noo xaqiijinaa inay beel gaar yihiin? Tiradoodas ma inoo sheegi kartaa intay yihiin?
Waa kuwan, waa kuwan hadda hortaada yaa taagan. Reer Galmudugana ma leeyihiin?
Haa.
Ma leeyihin reer Galmudugana? Kuwo kale Muqdisho ka qaylihaya inay lahayn reer Dayniilana, reer Ordaagana iyo reer Kaaraanana, iyagoo dhahan ay habre islaamahooda waa yeelaan meesha ay ka oyahayen, Muqdisho dhexdeeda ka wada oyahayen.
Meeqa dhan?
Anaa ka keen meegaday Garbahaarey kasoo qayliya waa kuwaasa. Haddau leeyahay soo qayliyo, been kusoo qiira jabaana oo ilmaa naga maqan idinkuna soo dhow leey. U fiirso, hadday soo qaylihayaan waa lagu bartay reer Geda iyo reer Garbaharey. Markuu farmaa markii oo qof inta kasoo qaylin inuu yidhaahdo taleefon u dir, adinkana soo qayliya. Habar Hawiye halkaas ka qaylisay, war habar Mareexaan halkaas ka soo qayli. Farmaajo filmaanta noocaas oo dhan waa lagu bartay. Haddii gabar yar Muqdisho ka baraanburto, wuxuu leeyahay idinkana soo baraanburo. Haddii.
Wiil yar jidka dhexdiisa ku ooyo, waxuu leeyahay idinkana soo ooye. Wareedha, annaga warkaas yeeli mayno. Ilmihii kaan haddaad weysid oo ilmihii la waayo, dadkii dhalay wixii oo dhan waa lasoo liis garaynayaa, dacwaa lagu furayaa. Farmaajo ma la dhaafaya ama kaa ama ha dhigo.
Tirada Tiradii inta dhimatay, inta dhaawaca, war ma ka haysaa adigoo maasooyo Soomaaliyeed? Kulleyba waa dad.
Aniga wax wara kama hayn, laakiin haddii dadkii dhalayaa la wada yaqaanaa oo la raadiyo ayaa lasoo
Dadkii dhalay waxaan rajeynaa inaan insha Allah
Hooyooyinkan Galmudug iyo maaragtay Banaadir iyo Hirshabeelle ka qaylinayo ayaa la yaqaanaa, waana la raadin karaa taleefanadooda iyo ahalkooda iyo qabiilaadkooda la raadin karaa, waana la geen karaa. Wax weyn ma aha.
Marka rajada
Waxaana u sheegaynaa inta ilmuhu ka maqan yihiin, daacadda ilmahooda u maqan yihiin. Yaa waxaan u sheegaynaa baraha bulshada dadka waca la wadaaga magacyadiina, taleefanadiina iyo cunugaaga intuu jiray magaciisa saddexan, ilmihiina, ahalkiina Yurub iyo Maraykan ku maqan la wadaaga. Farmaajo ilmihii uu qaadayaa laga rabaa. Dadkii uu ku yidhi ilmihiinii loo qaadaa Maleesiya uu ku yidhi waxaa la geeyey Eltreel laga daadiyey, ha keeno, ha keeno ilmihii ayaanu suubiyey.
Marka waxaad meeqa waa dhimashada intaad og tahay waa imisa? Intaad og tahay adigoo aad maqasheen waa imisa? Intaa la qaadaysa ciidanku intee dhow yahaa isleeda?
Wallaahi hadda kahor idaacada ani ka dhageystay Eltareeqee 60-aa dhimatay, intaasna waa dhaawac, intii kalena waxaa lagu Itoobiya ku maqanyisay kusoo noqon doonaan, Allahu aclam. Ayagoo dhan idaacadda heesta ay dhan meela la wareejiyahay.
Marka tiradu inta dhimashada hadda oo la caddeeyey waa 60 miya?
Ma anigu mar hore ahayd taasu, dadkan hadday soo baraarugeyna 3 bilood ka hor anba ka hadlaynaba.
Okay.
2 bil ka hor.
Waa faham. Marka waxaad leedahay tirada lama yaqaano, ciidankana weli halkaasu jiraa. Ninka hadda dadka hadda intaas leeg ee dhibaatada soo gaarta oo Soomaalida ee gobollada atir waxay ka soo jeedaan gobollo gaara. See marka gobolladaas gaarka ah maxaa madaxweynuhu u xushay oo gobollada kale looga waayo? Muxuu madaxweynuhu u xushaad leedahay?
Madaxweynaha sidiisuba waa madaxweyne khayaano qaran meesha u saaran. Madaxweyne daacad Soomaaliya u ah ma aha. Marka isagu wuxuu u xushay kuwaan maadaama uu askara soo tababaraynaa, kuwan heeganka ah ee dowladnimada u baahan ee daacadda u ah oo khayaanay iyo qabiil ahaan wuxuu u geeyey elatero gaaja oo baahiyo iyadoo jeeda la saara dhicisu dadka cunayso ayuu u geeyey. Kuwii asaga oo maaragtay gobolkiisa ka soo jeedana Turkiga ku soo waxa Turkiga joogo dhan oo asdan Mareexaan waa.
Marka ciidamadii Turkiga, marka waxaa leedahay Turkigu tababarka fiican ay bixinayaan, meel fiican oo daryeel fiican la helayo, marka laakiin kuwaana dab u geliyaad leedahay.
Turkiga seef waaya qofkii la geeyey, waxbarasho fiicanna way helaysaa, tababar fiicanna way helaysaa, nolol fiicanna way helaysaa. Laakiin dadkan Afrika la geeyey, khaasatan Elitareeye la geeyey, waxaa loogu talagalay lafahooda in la gubto. Kista yareeda soo fakato waraxaa la baraa layiri been waay ay bara Elitareeyadaa ebarkeedii waxaa lagu gadiyey Etoobiya. Abiy Axmed oo ugu deeqa dhiigga dhalinyarada Hawiye, Abiy Axmed oo ugu deeqa oo Muqdisho ka awriyey Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa qayaanoole Farmaajo qabiiliista ee waaye. Waxyaalkaana mar walbana wuxuu yidhaahdaa ciddan beeshan oo Muqdisho degan, wuxuu yidhahdaa waxba matirayaan warkooda, laba maalin bay qayqaylinayaan, maalinka saddexaad way ka soconayaan. Maalmahaas ay qayqaylinayaan dhagaha afurka laga gashtaa uu ku sheekeeyaa Farmaajo. Ilmaha ayaa looga harin dadkii ilmahaas kalayow, haddaad been sheegaysiina dee beenaad sheegaysiinoo saari doontaa, haddaad run sheegaysiina dacwooda.
Waa aad iyo aad fikir, aad iyo aad fikirkaada soo dhaweyn. Waa mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, aadan kaaga mahadcelinaa sida aad warka adashay. Waxaan rajaynaya in baaqaado hooyooyinka Soomaaliyeed ay kasoo jawaabi doonaan. Cid walba oo dad ka maqan tahana da'diisa, magaciisa, halkuu degan yahay iyo waaridka cunug ka maqan iyo waaridka laftiisa teleefonkooda inay insha Allah soo qori doonaan. Waxaan rabay insha Allah bal inaan qodobka labaad oo isna insha Allah waxaan dharadhirinaynaa qodobka labaad. Tan waa ilmihii waaye, dadkii ciidankii dalka loo soo tababaray oo si aan munaasib ahayn loo adeegsaday. Taas waa halkaas. Laakiin waxaan gudbaynaa midda iisha ciidanka ee aflagaadada ah oo wasiirku aad muddo in uu wasiirku taraaraxay shaqadiisii, shaqada ahayna uu galay. Bal wasiir, waxaan bal mar kale wasiirka hadalkiisii oo xariyaale uu ku luqeynayay oo runtii wax dadka aan la yaab nugu ah, bal aan dhegeysan apologize weli oo kama subxin.
Macna ma samaynayo haddii aynaan istuudiyaal fiican iyo customers haysanna. Haddaad wariye fiican haysato, ood stuudiyo fiican haysato oo aana TV fiican haysan, waxaaga waxaad noqonaysaa qof hees ka soo qaadaya xarir yaale.
Marka ma weligaa yani luuq baad ka soo heesaysaa. Marka TV-geeniyo weyn, wariyaasheenniyo fiican, productionkeeniyo fiican, kamaramaanadeeniyo fiican, madaxdii oo hogaaminaysoo fiican, intaasi markay jiibta iyo jaanta isla helaan waa markay soo baxayaan barnaamijyadan dadku daawanayaan ee xiisaynayaan. Dhammaantiin intaasaa tihiin, waa ka wada qayb qaadateen, waanan idinku hambalyaynaya. Maxaynu nahay? Waxaynu nahay howlwadeennadii iyo askartii qaranka, sidaan horeba u sheegay. Warbaahintan qarankaynu ka shaqaynayno, ama social media ha noqoto, ama Radio Muqdisho ha noqoto, ama Soona ha noqoto, ama TV-ga qaranka ha noqoto, warbaahintan aynu ka shaqaynayno yaa leh? Waxaa suuqa inagula jira wiilal iyo gabdho kameramaan ah, wariyayaala, soo saarayaal ah, agaasimayaal ah oo ka shaqeeya warbaahin qof leeyahay. Innaguna waxaynu ka shaqaynaa warbaahin aynu leenahay. Farqiga ugu weyn.
Wasiirka warkiisu waa idin dhamaystirayaan malena. Wasiirku ka qaybgal hooyo Soomaaliya weli su-aashii labaad ay rabtaa falanqaynta ahayd inay ka qayb gasho hooyo Soomaaliya. Aye, wasiirka hadalkiisu waa maqlaysaa umaleyna. Mar labaad waa kugu celinaa wasiirka maantana haddaayan horaa u dhegeystay wasiirka hadalkiisa, bal hal mar ila dhegeyso adigoo mahadsan, si bal aad mar labaad aad u
TV-geeniyo weyn, wariyaasheenniyo fiican, productionkeeniyo fiican, kamaramaanadeeniyo fiican, madaxdii oo hogaaminaysoo fiican, intaasi markay jiibta iyo jaanta isla helaan waa markay soo baxayaan barnaamijyadan dadku daawanayaan ee xiisaynayaan. Dhammaantiin intaasaa tihiin, waa ka wada qayb qaadateen, waanan idinku hambalyaynaya. Maxaynu nahay? Waxaynu nahay howlwadeennadii iyo askartii qaranka, sidaan horeba u sheegay. Warbaahintan qarankaynu ka shaqaynayno, ama social media ha noqoto, ama Radio Muqdisho ha noqoto, ama Soona ha noqoto, ama TV-ga qaranka ha noqoto, warbaahintan aynu ka shaqaynayno yaa leh? Waxaa suuqa inagula jira wiilal iyo gabdho kameramaan ah, wariyayaala, soo saarayaal ah, agaasimayaal ah oo ka shaqeeya warbaahin qof leeyahay. Innaguna waxaynu ka shaqaynaa warbaahin aynu leenahay. Farqiga ugu weyne inoo dhexeeya warbaahinta gaarkaa iyo warbaahinta qaranku waa taa. Ma jirto warbaahin gaar loo leeyahay oo saddex generation oo isdhalay ay ka shaqeeyaan ama ay ka soo shaqeeyaan. Abtow waa kaa Muuse, wiilkiisiina qur-aanku inoo akhriyey, kuwa awowga u yahayna maalin dhow buu ku soo biiraya. Meel kale oo aad ka soo helaysaa waa dukaanni leeyahay, dukaanni leeyahay. Waxaa buu ka odhanaya, ma dukaankaygaad isku dhaldhasha? Orodoo shaqa tag buu ka odhanaya, xagga dukaankayga isugu dhasha. Laakiin halkani innagaa leh, sababta saddex generation oo isdhalay ay isugu soo gaadhay. Dadku yaqaaniin fanaanka, laakiin fanaanka waxaa 100 jeer ka shaqada badan dadka kale. Waxaa ka shaqo badan mu'alifka soo fekeraya erayadan dadku rabaan ee jeclaan doonaan ee isu diri doonaan ee ku mahmaahi doonaan, abwaankay ka timi. Abwaanka waxaa ka sii shaqo badan qofka laxanka saaraya ee dhadhanka u yeelaya. Erayo keligoodihi meel lama tagaan, lamana dhegaysto, laakiin haddii markay laxanka lagu daro, laxanku haddaanu muusig fiican helin isna ma shaqeeyo. Markaasbu waxaa yimaada fanaanka. Haddii aan sawir fiican la soo qaadin, TV fiican la heli maayo. Haddii sawirka aan wariye nafhur leh oo dadaalaya tabinayna, macna ma samaynayo. Haddii aynaan istuudiyaal fiican iyo customers haysanna, haddaad wariye fiican haysato, ood stuudiyo fiican haysato oo aana TV fiican haysan, waxaaga waxaad noqonaysaa qof hees ka soo qaadaya xarir yaale.
Marka ma weligaa yani luuq baad ka soo heesaysaa. Haddii aan sawir fiican la soo qaadin, TV fiican la heli maayo. Haddii sawirka aan wariye nafhur leh oo dadaalaya tabinayna, macna ma samaynayo. Haddii aynaan istuudiyaal fiican iyo customers haysanna, haddaad wariye fiican haysato ood stuudiyo fiican haysato oo aana TV fiican haysan, waxaaga waxaad noqonaysaa qof hees ka soo qaadaya Xarir Yaale. Marka ma weligaa yani luuq baad ka soo hees.
Haye haye, hooyo Soomaaliyeed, mar kalaad kugu celshay Xarir Yaale nin kasta hooysayaad noqotay. Haye, wasiirkaasu mustawaha uu u qalmo, nin wasiira muu qalmaa qof saas u hadlaayo ee wasaaradda warfaafin dalka dhan jooga inuu saas u hadlo? Wax qurxoon ma tahay? Mustawaha qoftaas ciddii u magacaawday iyo xilkaas inuu apologize ka bixiyo arrintaas uu sameynin xilka intaa leegahaya. Wiilasha hor fadhiya ayaa Xaryaale ka yimid, halkuu jooga Xaryaalaba ah ama u dheereenba. Marka in deegaan dhan dad ka soo jeeda u gafo, maxaad is leedahay? Maxaad ka leedahay?
Bismillah, horta wasiirku waa qaldamay. Isagana qaladka ma lahane, ninkii wasiir ka dhigayaa qaladka iskale. Sababta ay tahay, nin ka yimida Hargeysa ee isagaba wadda gobolka u dhasha ka soo cararay, maanta Muqdisho facaatuu ku ah ee aan
Ku celi, maxaa tiri? Muqdisho muxuu ku yahay? Iigu celi, iigu celi, facatub, iigu celi, maxaa tiri?
Facaatuug ah oo ka soo cararay Hargeysa ee Muqdisho usoo shaqo dirtay ee aan saaka hoteelka meesha uu ka hadlaayo warfaafinta loo dhiibay aan 2 1 kilomitir dhexdeeda ku socon karin ee cabsanayo, wadnuhu bugbugbug leeyahay, ninkii wasiir ka dhigayaa qalabka iskale. Kow, Somaliland waxay dhaha annaga Soomaalimanii waan goosanay, waxay noogu dhex jiraan ay noo caynayaan ayaa annagaa ducuufnimadeena ay tahay. Teeda kale, Xarar Yaaleen nimanka hadda hor fadhiyo u sacbinaayo oo hortiisa fadhiya badankood Xarar Yaalle kasoo shaqo tagaan ama ay degan yihiin. Xarar Yaalla waa degmada barta uu taagan yahayaaba loo ama degmadii Wardhiiglayaaba Xarar Yaalla ku taala. Ya Xarar Yaalla waa madaxtooyadii iyo Xarar Yaalla waxaasoo dhan Wardhiiglaya laga xukumaa, all of them waa Wardhiigley. Marka madaxtooyada uu maaragtay hor taagan yahay iyo wasiirka iyo waxa uu sheegaya Xarar Yaallay ka wada bilaawmaanba. Xarar Yaalla waa xaafad dad degan yahay. Waxa uu warkaas ku yirina warkaas wax kale maana, Farmaajo usoo sheegay. Farmaajo dulmiyuu wadaa, wuxuu wadaa isku dhacuu wadaa, dadka inuu isku gubou wadaa, maroodi meeshuu ka tegaya geedahow ka laayaa. Reer Xarar Yaalle waxaan leeyahay, dadka horta fadhiya ama dhegaystow, ninkan waa inaad u jawaabtaan. Ninkan wasiir isku sheega ah ee Xarar Yaalloo xaafo dhan ah, maxaa Xarar Yaalla ka uray? Marka uu Xarar Yaalla usoo soo qaadanayo, tusaale ahaan usoo qaadanayo, yaa ninkaa wasiir isku sheega ah, annaga wasiir nooma ah, mana aaminsanin, mana naqaan ninkaas noocaas.
Waayo gabadhaasi, gabadhu adeer ku yahay ama gabadhay walaal yihiin ayaa shalay waxay lahayd Xamar waa u shaqo tagnaa, waa qarxinaa, waa isku dirnaa. Sow taas markhaati kama aha warkii uu sheegaya laftiisa ma warkii laftiisa?
Markhaati iyo barayka, markhaati iyo bar waa runteed. Waa usoo shaqo tagaan. Waxa qaraxa keeno waa iyaga, waxa dhibka keeno waa iyaga, kulliga all afdan Muqdisho usoo wada shaqo tagaan. Haddana nacas walba mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, nimankaa la leeyahay Isaaq iyo nimankaa la leeyahay Majeerteen, nimankaasu qabiiladaas waa qabiilo aad u fiican. Sababta ay tahay, nin kasta oo laangaab oo ducuf ah afka inta kabka geliyaanay fadhiisiyaan, annaga laandheeranaa naga daba ku sameeya. Markaas iyagoo qatay isku dhaanay fariistaan. Kursiga ay leeyihiin iyo maqaamkooda way yaqaanaan. Ee talada waa Hawiye. Nin kastoo ay dhalaa laangaab, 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 laangaab dhalaya oo soo carara Muqdisho markuu yimaado, markaasuu bababaqsaasi la leewa, adiga wasiir hebelaa ku fiican, adigu reer hebelaa tahay. Hawiye dadku madaxa u salaaxa, ma midabta kooro, qabiil kuma sheego, wax ma dhaho, waa maaragta qaadada bariiska uu kula cunaya, gacanta ila gashaad leedahay. Laakiin nin laangaaba Hargeysa gacan badanoo kula gashtay iska daaya, xitaa kursiga markaasoo kor istaagto dadka fiiro kaagu istaaga la'aanoo waa og yahay inaad ka laandheerasan tahay oo ka dad fiican tahay oo ka magac fiican tahay, wuu og yahay.
Marka xagga waa lagu kala adag, xagga waa lagu kala adag yahay leedahay, meelahaas waa lagu kala adag yahay, halka aan lagu kala adkeyn waa midayso waay.
Laangaab ah Berbera, nin laangaaba Hargeysa maqaayad xataa kama hadli karo, Boosaaso kadaalika kama hadli karaa. Waxa kibriir Muqdisho waay. Waxaan leeyahay Hawiyow, Hawiyow, markaa ay kugu celinayaan. Waxaan leeyahay beesha.
Waxaan leeyahay beesha Hawiye, yaa Hawiyow, dadka aad soo dhawaysateen ee wada laangaabyada eh oo wada ducusta eh oo wada cawaanta eh ee sidaasoo kale u dhawaaqaya, adinkaa keensateen. Qof walba booskeeda ku celiyo inay laangaab yihiin, inay soo shaqo doonteen, inay maaragtay aysan ay looma oyaan yihiin. U sheega, u sheega. Dadkaad kuraasta siinaysin joojiye, dadkaad madaxyada u salaaxaysin joojiye. Afka kabta geliya, nin walba kursigiisa ku fadhiisiye inuu addoon yahay oo laangaab yahay oo ay dhalaya. U sheega, u sheega dadka saan idin caynaya maalin walba.
Hadal waxaa hadalkaada waxaa ku jira hadal ah facatug. Facatug maxaa ka wada? Bal ifahamsii, facatug maxaa ka wada?
Facaatuug, facaatuug waxaa la yidhaha marka ninka hadda Hargeysa jooga ee laangaabka ee qabiilaadku waa isyaqaanaana ugu laangaabsan facaatuug wa. Facaatuug wa.
Marka maanta ninkii
Nin awal awala iyo ninka maaragtay lama ya ma Hargeysa ku siman.
Maya, waxaa macnaa
Anigoo maanta Hawiye Hargeysa haddaan taga laangaaba ka ah. Anigoo Hawiye Hargeysa haddaan taga laangaaba ka ah. Isaaqa Hargeysa ku imaada xagga Muqdisho marka imaada waa ina laangaabnimo loogu tiriyaa iyo laangaab iyo ducuf iyo loo sheegaa.
Ha, laakiin ninka maanta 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 ninka Hargeysa jooga oo laandheerka laandheeraha la yidhaahdo diiba dhahaba ka soo qabo, waa ninka maanta Hargeysa soo rab u hadli kara, xor ah, xukuma, maamula.
Waa in loo sheegaa ninka saasuu cayhayo.
Laakiin ninka soo cararay ee ka yimid ee aan tegi karin ee Muqdisho marti ku ah, maxaa la dhihi karaa qofkaas? Ma qofta Facatuuga kaasa macnaha saasa ula jeeda.
Facaatuug. Ha.
Waa si fiican u faham.
Facaatuugaa la yidhaahdaa. Sababta ay tahay, Hawiye waa joogaa Hargeysa, waxna kama galo, bacna kama ta'na kama ah, siyaasadoodana ma geli karaan. See nin Hargeysa ka yimid marka Muqdisho intuu siyaasadooda u galo u kala falanqeeyo u caytamaa? See sababta u caynaya maxay tahay? Sababta u caytamaya maxay tahay? Waayo u caytamayaan? Sabab maxaa Xarriyaa la qabtaa? Maxay Xarriyaa la qabtaa? Maxamed Sheekh Cismaan Maykaala Xarriyaa ka dhashay oo wasiirkii maaliyadda ah. Cumar Nurtare ayaa ka dhashay. Ya Cali Wardhiigle ayaa ka dhashay.
Marka inuu caayo ma ahan aad leedahay gefka taas, apologize inuu ka bixiyo hadduu wasiirku ka bixi waayo apologize ka waran?
Cali Wardhiigle Dhagayso, dhagayso, dhagayso. Xasan Macaddaa ka soo jeedo ka dhashay. Maxamed Khayara Afraxa ka dhashay. Xasan Cali Khayraa ka dhashay. Xarriyaal madax xunxunaa ka yimid. Xarariyaala Soomaali kuwa uu kuwaasay fiicana ka yimid oo ka dhasho kana soo baxay iskuulaadkooda, dugsidooda iyo dadnimadooda la yaqaano.
Marka waxaad leedahay ninkan qabiil abaaraya leedahay xaab qabiil.
Soomaaliyeed Maanta dadka Soomaaliyeed dadka ugu laandeeraysana Xarriyaala ka soo dadka ugu laandeeraysan ka soo baxa Xarriyaal yaa Karalle Hawiyaa degan oo curadkii Hawiye ah ayaa degan Xarriyaal.
Marka qabiilow
Mursadaa degan oo Hawiye oo curadkoodii ah degan. Waayo Xarriyaal wuxuu uga sheegayaa yaa sababta wuxuu uga sheegaya maxay tahay? Laangaab boole waaye oo soo shaqo tegay. Wasiirnimadiisana ma naqaana. Justin now ha lagu yaacaa leeyahay, ha lagu yaacaa kelmadda uu sheegay ninkaan xilkaa looga qaado eelba Farmaajaa soo diray ama meesha uu joogo ha loogu galo.
Marka waxaad leedahay beel gaarow uu tilmaamaysay, beesha hadda aad sheegaysay ayuu ninkan bar tilmaamaysaa, macnaheeda ka wadaa weerar uu ku qaado afka.
Haa, nacam, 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 nacam. Maxaa u geeray? Maxaa Xarriyaal ka galay? Ma waxuu sheegay waa Hargeysa ku saabsado iyo meesha uu ka yimid. Ma kala sheeg sheega buulada uu ka yimid asaga asaa laangaab oo lama ooyaan oo Xamar laangaabka ee lama ooyaana ka eh.
Marka waxaad leedahay nin asiga lahaayo inuu ninkii haya wax ka sheegaaba qaldanaad leedahay. Nin asigaba la hayay oo ninkii hayay, macnaha ninkii hayayba marti u ahay oo gacantiisa ku hayay, inuu wax ka sheega ceeba soo ma? Waxaan Marti
Marti caytamaysaa la arkay. Marti caytamaysa ayaa la
Hay, okay, waa mahadsanta.
Ninaa soortay.
Ha
Ninaa soortoo kaa socotay, ninaa sugayso soo socon adduunka ugu daranay. War dad yaa waa la idin soore, orda naga taga, annaga Muqdisho annagaa iskale, orda iska kala yaaca. Culayskiina iyo wasaqdiina iyo qurunkiina iyo afmalaadadiina madaani biya nooga baxa Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ala Ciise, magaalada magaalo Soomaaliyeed, dadka dhan oo Soomaaliyeed ka dhexaysaa, laakiin qabiil ama qolo gaara ha lagu tiriyo, laakiin Soomaalida bay ka dhexaysaa. Halka Hargeysa ay tahay qabiil gaar uu degan yahay, ama Burco magaalo gaara qabiil gaara degan yahay, ama Dhuusmareeb oo qabiil gaara degan yahay, laakiin magaalada bulsho Soomaali badankeeda ay wada degan, hanti ayay ku wada leeyihiin, waa caasimada dalka Soomaaliyeed.
Haddii Soomaali deganta ma in lagu caytamaa?
Laakiin kaan idinku joogeyn Maya, kaan idinku joogin waa lagu edbina sharciga insha Allah waafaji.
In lagu caytamiyaa
Laakiin janis ma siinaysaa wasiirku hadduu apologize arrintaa ka keeni waayo, maxaad faraysaa shacabka Soomaaliyeed ama dadka uu u gafay?
Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan degmada Wardhiigle, khaasatan magaalada Muqdisho, khaasatan reer Xararyaale, waxaan ka rabay ku mudaharaadaan.
Markuu joogan ugu galaan ee kulleetiga saas ugu soo jiidaan rabaa. Ku mudaaharaada, baraha bulshada soo dhiga, meel kastana ugu qayliya, caayo aflagaaday meel kastana ka saara.
Aa mahadsan tahay, laakiin beel sharaf leh oo magac leh oo Soomaali sharaf ku leh oo magac leh ayuu ka soo jeeda. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa sida sharafta leh ee Soomaalinimada leh ee qiirada leh ee aad runta ugu sheegtay wasiirka. Waxaan rajeynaya wasiirku inuu apologize arrintaas ka keeni doono, waana waxaan loo baahnayn, waana dhaqan xun oo aanan weli aan u arkin wasiir beegsanaya beel ama xaafad gaara ama degmo gaara ama deegaan gaara. Waa waxaan dadka Soomaaliyeed hore aan u dhicin, waa wax annaga aan dhaqan cusub oo nagu cusub oo dadka Soomaaliyeed aysan hore u arkin. Waa marka labaad ayaan raaligelin waxaan ka bixinaynaa in dadka Soomaaliyeed aan qabiil inaan ka hadlan ay wax wanaagsan ahayn, laakiin wasiir asigoo ah inuu ka hadlo waa wax aan loo inaan laga jawaabo ay qasab ay tahay oo ayna ku waajib ay tahay. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyeed maanta cabashadii ka soo muujiyey gobolka maaragtay ii sheeg gobolka Mudug magaaladiisa, gaar ahaan magaaladiisa Gaalkacyo, aan dhegeyso.
Haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gudmayo.
Ehelada dhalinyaro dhowaan loo qaaday dalka Eritrea islamarkaana loo geeyey in halkaas ay ku tababartaan ayaa ehelada dhalay waxa ay sheegeen in dhalinyaradooda ilaa hadda aysan aqoon meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Isku soo baxa ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ayay dowladda federaalka iyo tan Galmudug ay ugu baaqeen in dhalinyaradooda si deg dega loo soo daayo, maadaama walaac xoogan uu ka haysto dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaas, oo ay sheegeen in dhalinyaradoodii qaarkood ay dhaawac yihiin, isbitaalana ay ku jiraan. Waxa ay maamulka Galmudug iyo tan federaalkaba ay ka codsadeen in dhallinyaradoodii si deg deg ah dalka lagu soo celiyo.
Wiilasheenaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababarka meel kale loo dhigo, laakiin la mara habaabiyey, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Itoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan daawan, hooyo oynaysa inaad la cadatiin oo maqalkeeda dhegaysatiin oo codkeeda dhegaysatiin oo hadalkeeda dhegaysatiin oo wiilasheena nalala raadiyo. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya wiilasheena nalala raadiyo.
Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya walaalkay inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkay keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkay inay ii keenaan. Aniga walaalkay wuu iiga maqan yahay intaasoo bilood, sanad iyo wax raa uu maqan yahay. Aniga walaalkay in la ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya walaalkay inay ii keenaan.
Hooyo muwaadila waxaa noo hooyo Galmudug. Walaalayaal, marastii baa nala ka gurtay, ubadkii baa nala ka gurtay, cabdintii baa nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerka beerkay waa maqan yahay.
Waa hooyinka cabashada hooyinka. Bal waxaan insha Allah fiirinaynaa dhowr comment dadka ka mid ah oo qayb ku ah, maadaama barnaamijka ay qayb ka qaataan dadka commentiga soo qora. Saafi Tun Jabshe waxay leedahay mahad ka gaarto, waxay leedahay hadalkan waxaa waaye hadal nijab ku ah mideynta ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna hadalkan dhalinayaa kala fogaansho ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahayn ha laga fiirsado hadalkaas ay leedahay. Kulli waxay ula jeedaa malina wasiirka midnaa ula jeedaa. Cabdiweli Xirsi wuxuu ku leeyahay insha Allah wasiirka tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Ma uu sheegin Cabdiweli Cabdiwaaxid aan dhihi lahaa Xirsi tallaabada laga qaadi doono noocay noqon doonto ma garan karo. Maxamed Cabdalla wuxuu ku leeyahay, Maxamed Cabdalla Cabdi wuxuu ku leeyahay wasiirka in la casilo ama uu raaligelin bixiyaa waa sax, wax wanaagsan waaye wasiirku inuu maadaama uu xaafad ama qabiil ama qolo deegaan gaara uu bartilmaameysaday. Marka wasiirku waxaa waaye ama waa inuu iscasila ama uu raaligelin ka bixiyaa, waa war suuragal waay. Waxaan kaloo leeyahay Cabdikariin Colaad waxa uu leeyahay wasiirku waa wax ulakaca ayuu sameeyey, maadaama arrintan ay tahay arrin ulakaca, waxaa habboon in wasiirku si buuxda dadkii uu falka si waadixa inuu uga noqdo uuna ka bixiyo apologize. Haddii kale waxay noqon doontaa dariiq xun oo lagu daydaa. Waxaase waajib ku ah in madaxweynuhu tallaabo lafteedu uu ka qaado. Tan waxay ku tahay madaxweynaha dharbaaxsho ku dhacday. Waan kaga mahad celinaa dhammaantiin commentigiina quruxda badan iyo runtii aragtidiina qurxoon oo aad ka soo jeediseen. Aad iyo aad ayaan u ammaana. Haddii laakiin dhab ahaan loo noqdo, waa nidaam cusub oo nagu soo zaa'ido wa oo xun, oo wasiir qof ah oo xil wasiir haysan oo dadkao dhan mas'uulka ah oo dalkii o dhan mas'uulka ah oo wasiirka weliba warfaafinta oo warka wanaagsan inuu faafiyo la isku ogaa, haddii uu la dhaqaaqo inuu warkii xumaado, warkii xun uu faafiyo, ummaddii iska hor keeno, maamul dowladdii iyo dadkii iska hor keeno, aragti xunka dadkii iyo dowladdii kala geliyo, tuhumo uu kala geliyo. Maxaa hadda lafteeda waxaa loo fahmaa ra'iisul wasaaruhu inuu wax ka og yahay, madaxweynuhu inuu wax ka og yahay, Macnaha saasaa loo fasirana haddii ay noqoto, haddii aan arrintan wax laga qaban. Marka tan waxay horseedaysaa nidaam xun oo dowliga iyo dhaawac ku tahay. Maxaa waaye mas-uul dowladeed inuu qolo ama qabiil gaara iska isagoo iska dhigaya inuu qabiil qolo gaara oo bartilmaameysado ama weerar aanan loo meel dayin oo ku qaado, waa wax aan qurux badnayn, waana wax aan madaxda Soomaaliyeed ee dalka soo martay annagoo ognahay inay madaxdii hore waxyaaba badan lagu eeday jiray, laakiin eedaan wax kale ama nama soo marin. Waana wax nagu cusub in nin mas-uula oo ka mida dowladdii oo wasiira oo si cad oo mutaxan oon gambasho lahayn oo u hana qaado ama u bartilmaamsado qabiil Soomaali. Dadka ayagaaba lasu keenayo, ayagaa cudur qaba, ayagaa jir qaba, ayagaa colaad qaba, ayagaa kala shaki qaba, ayagaa sidii ayagaa ha taaban ah, ha isu agmarna. Marka dad ummad saasa oo la rabo in laysu keeno, haddii aad maanta tiraahdo sidii heer hebelaad meel ka soo heysay, macnaha waxaa heer hebel deegaankooda haddii laga soo heyso waxba kama jiraan. Waa deegaankaas dadka deegaan gaf u yahay, qabiil ahaanna waa la bartilmaameysan karaa, la oran karaa. Marka waxaa waaye wax aanan fiicnayn waaye. Wasiirkuna garaadkiisu runtii waxaa mustawahaysan wasiirnimo qof u qalma ma aha haddii saas uu yidhahdo, laakiin bani aadamku waa ka dhaca qalad. Horey waxaa u jirtay hadalka hadaaye aan horey kugu sheego ahay, wasiirka waxaa lagu xamanayay inuu diinta kiristaanka faafin jiray. Anugu ma garan karo, wasiirka waxaa lagu xamanaya inuusan muslim ahayn. Ilaahay baa yaqaana, nin kuma dambaabi karo, sababtoo ah qof haddaad tirahdaan muslim, haddaad muslim, qof muslim haddaad tirahdaa muslim maaha, waxaa waaye adiga ayaa muslimadaada iyo islaamnimadaada khatar gelisa. Marka Ilaahay baa yaqaana diintaas kiristaanka inuu faafin jiray, Ilaahay baa yaqaana, laakiin haddana warkaas ayaan hore u haysan. Haddaba sabab marka waxaa waaye waqtigii dab dib u heshiisiin iyo dib u keenis iyo dalku weliba doorasho gelaya in hadda uu adeegsado wasiirku muddo yar uu joogaa, gebigiisu 3 bilood jooga wasiirnimo uu yahay, haddana qaladka ugu weyna uu gala waxay tahay waa qalad aanan fiicnayn oon qurxoonayn oo bulshadii oo mid ka mida oo bartilmaameysaday. Waana wax aanan runtii madaxda dalka soo martay ama mas-uuliyiinta wasaaradaha soo maray, madax wasiir soo maray, wasiir soo maray aanan ku arkin. Anaga nidaam cusub nagu cusub. Marka waxaanu leenahay runtii dadka Soomaalida ee dhibaatadaas gaarta waa apologize aan ka siinaynaa anagu lafteenu, aad iyo aad aan ugu mahad, aad iyo aad aan ka raaligelin ugu bixinaynaa haddii aan nahay bahda warfaafinta. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaa ka soo hadlaysa, brother?
Walaal, magacaygu waa Ibraahim, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Switzerland.
Ibraahim Switzerland, ku soo dhow Soomaali Wadani TV, brother, marku horeysa.
Waa mahadsantahay, saaxib.
Aad iyo aad Ibrahim, caawa falanqaynta labadaas qodob miiska noo saar, maxaad nagu soo kordhinaysaa? Maxaad qabaaraysaa? Maxaa warkaysa labadan? Maxaad dhihi leed labadan qodob? Aragtidaada iyo fikirkaada soo dhaweynaa.
Horta qodobka ah dhalinyarada lagu laayay Eritrea iyo dagaalkii u dhexeeyey Tigreega iyo Ethiopia iyo Eritrea isku dhinaca, anigu horta waxba kama jiraan ayaan leeyahay taasi, maxaa yeelay wax cadeen ah oo ama evidence ma hayaan nimankan mucaaradka ah.
Haddii mucaarad iska dhaaf, mucaarad iska dhaaf, hooyooyinkaas Soomaaliyeed oo carruurtooda la xiriiri jiray oo waxaad leedahay ma bannaan cidlaa oo been iyo kadaa'iblayaal waayo dadkaas waayeelka oo dad waaweyna abaabul beena oo waxba kama jiraana guryahooda inta lagu soo bixiyay ama igu soo baxeen ayay jidka iskaga qaylinayaan, iskaga heysayaan.
Sawirada ay soo qaateen
Maad leedahay, walaalow gacali, qof weynaad tahay.
Ilaa iyo meeqa way aragtay aniga ilaa hadda hal oday arkay oo weynayna, ilaa iyo haddana ma dhihi karaayo waa run oo telefishinkan.
Ibraahim. TV-ga ma fiirs kan Programka ma fiirsada TV-ga anaga cliptan anagu ayadaan si toosan adduunka dhan waa laga faafiyey TV-ga, TV-da dhan waa qaatay clipkan. Maanta mudaaharadii Muqdisho ka dhacay, mudaaharaad kaloo ka dhacay Gaalkacyo, kan kii Gaalkacyo kii Muqdisho ka dambeeyey, laakiin kii Gaalkacyo dadkaas oo mudaaharaadaya fikirka ay mudaan in waxa ay ka mudaaharaadeen wax kama jiraan ma leena, walaalo, ma inaa iska tirina.
Marka Okay, horta, dhalinyaradan tani horta waxaa xero military la geliyey oo ilaa iyo hadda cidba ma lahan xeradaas, in la ogaadana lama rabo qaabka loo tababara in la ogaado waa sir oo xiran waaye, ma fahantay?
War walaalow gacali, walaalow gacali, aniga askari anaa soo maray, anaa akademi noola diray, Talyaanigaa noola diray, ciidan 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 waaye. Tab 4 sana Talyaani ku jiray. Sabab aan aniga ciidanka lagaga horsaa qoyskeena la xiriira ma jirto, sabab aan qoyskeyga aan ula xiriiri waayen ma jirto. Markii ay gaarto 2 sac bayna askarigana fasax u yahay, wax xero kasta tababar kasta ku jiro 2 sac bayna markii la gaaro wuxuu howlihiisa gaarka shaqadii tababarka waa u dhamaatay. Wuxuu xilligana siinada la yidhahdaa qoyska la xiriir, filim fiirso, magaalada aad, qoftu xor bay tahay. Marka ma waxaad iga dhaadhicine aan kaa yeela adiga askar intaasoo dhowr kuna ayaa hal nin xataa hadalkiisa la leeyahay adiga dhaadhicine oo waxaad leedahay ha
Okay, adiga marka caqligaada waxay leedahay 3000 oo askari ayaa 180 dhaawac ay ka soo hartay.
Ma intay tiradu intay doontaa ahaato, fiiri, tiradu intay doontaa ahaato, laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay cabashada hooyooyinkaas wax kama jiraanaan diidanahay.
Ma
Waxaan deen wax ka jirin yaa fiir, waxaan iskuma imaanayn.
Beentaan ma gaareen. Hadda ka hor saanoo kalea war suuqa la soo gashay, laakiin wax mudaaharaada maan arkin. Tan laakiin waa la mudaharaaday, dadkii waxbay dareemeen. Marka ma indhahan karideena walaal wiil Soomaalida oo dhintay ma haddana waaba dhimeeyey hadduu dhintay, ma wiilka Soomaalida oo dhintay haddana kareyna?
Way jirtaa, laakiin waa saddex qof oo trainingka ku dhimatay waaye, because
War training waa lagu dhintaa, training waa lagu dhintaa, laakiin training waa lagu dhintaa, laakiin xaaladaanoo kale ma abuuro, xaaladaanoo kale ma abuuro. Okay, waxaad tiri marka waa saa tiri aan kuusoo qaadahay, aragtidaan kuusoo qaada, ka soc, horugad horugad, fikirkaad dhamaystiro marka.
Fikirkayga waxa waaye horta barnaamijkan waxaa horta nimanka mucaaradka ah ayaa lacag dhaqaalay ku bixiyeen, nin Cali Aadan Moomin la yidhaahdo iyo doobjoog jaraa'idkan ka soo baxa ama idaacadda ma aqaan Muqdisho ayaa lacag la siiyey, kuwii suuqa geliyey maha salaadkii oo ninkii xildhibaanka mucaaradka ah ee ka tirsanaa ururkii Damul Jadiid ee ka amar qaadan jiray nimankii Tigreega iyo hogaaminaya.
Marka sug sug, marka ii kaad, ii kaad. Marka hadday dhacdo warka inta lasoo xaqiijiyo ay xaq ay dhaqaado, maxaa dhihi lahayd marka haddii warkaan wax caddaado?
Haddana waxaan dhihi lahaa waa arrin qalad ah oo aan aad iyo aad ula xumaan doono, oo weliba yacni igu dhiirigelin doonta inaan kalsoonida kala noqdo nabad nolol.
Ma yahay Alla ciise, aad Aad iyo aad amaasan tahay.
Hadday run noqoto.
Qodob kale gala marka, qodob kale gala, qodob kale u gal.
Qodobka labaad saxa muxuu ahaa horta? Waa ilaa wuxuu
Qodobka labaad, wasiirkan beel ka mid a beelaha Soomaaliya afka saaray oo aanan dhaqan hore Soomaaliya aan ugu jirin ahaa.
Horta wallahi saxa waxba kama dhihi karaa because weli maana daawan.
Ma daawan. Hayo, waa maasan tahay, waa maasan inaad la socotaan jeclaa lahay. Waa maasan tahay, aad waa maasan tahay. Ka qaybgalahan kale oo hadda qadka maantana kusoo jiray ayaan bal insha Allah ku celinaa. Ka qaybgalahan barnaamijka si toos ugu jiray oo asiga kulley inuu xog haayo laga yaabo. Marka waxaan u malaynaya inuu barnaamijka xog haayan jecelahay. Ka qaybgalahan qadka ayuu si toos ugu jiray. Waxaan rajeynaa ka qaybgalahan ayaan dan ku xiraa insha Allah. Hallo brother, hallo, hallo. Si toosa.
Waa qadkaan si toos.
Si toosa ugu jirtaa saaxiib barnaamijka daa la socotay oo ka qayb qaadanaysa rugal. Waa mawduucii ku saabsanaa ciidankii Ciidankii la laayey iyo qodobka labaad oo wasiirka bartilmaameysaday beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed.
Barnaamijka. Wallaahi waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Axmed Diita. Haddii aan ka hadlo arrinta ciidamada la geeyey, horta waa dembi laga galo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa in la soo istaajiyo maxkamad caalamiya, sababtoo ah ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku hibeeyey Etoobiya, kuwaasoo meesha lagu xasuuqay. Marka arrintaa waxay u baahan tahay qareenno iyo sharci yaqaano iyo dad markhaati sax oo caddeyn saxa keeno, taana dembiiluhu ku noqonaya iyo maxkamad in lagu soo istaago sida qaanuunka dalka u yaal. Waa qiyaamo qaran.
Waa qiyaamo qaran, waa madaxweynaha haddii tan ku socdaat. Marka waxaad leedahay arrintan waxay u baahan tahay baaritaan dhaba iyo xaaladoo dhaba laga warkeeno. Waa ku maastaa. Qodobka labaad haddaad gudbayso, taasooba soo afjartee.
Wallaahi qodobka labaadna dee waa wasiirkana micnaha waa gaf oo weyn uu sameeyey arrintaa. Wax oo bulshada Soomaaliyeed ay qaadan karta maaha inuu wasiir dhan oo dad dhan oo ku tilmaamo arrinta noocaasa. Marka waxaan leenahay waa inuu raaligelin ka bixiyo ama iscasilaa wasiirka uu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa sida sharafta badan oo qiimaha badan ood barnaamijka qayb u qaadato. Allah ku cisiyo, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa ka qaybgalaha kale inaad saafi tunjabshe. Allah Ciise, saafi, kusoo dhawo Somaali Wadani TV.
Asalaamu calaykum Maxamed Axmed Seeta.
Welcome by macanta, kusoo dhawo Somaali Wadani TV. Allah Ciise, marka waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, kusoo dhawo.
Iyo dhegeystayaasha dhan.
Allah Ciise.
Walaalow, arrintaas meediyaha dhex socoto iyo waalidiinta oynayo horta aad ayaan uga xumahay, laakiin waxaan rabaa in aan halkan baaq uga jeediyo madaxda Soomaaliyeed uu ugu weyn yahay Maxamed Xuseen Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay waalidiintaas qanciyaan, maadaama Soomaalida qaar wanaag lagu gartay, qaarna xumaan lagu gartay. Axmedow, waa taqaanaa dowladda mucaarad badan inay leedahay, mucaaradkaas oo hadba dhinac ama shaati soo gashanayo waa laga shakin karaa, maxaa yeelay mudaharaadyo badan ayaa dhacay. Waxaa dhacday been abuurasho badan oo dowladda lagu been abuuranayo. Waxaa dhacday in militarigii la dhaho lacagtooda lama siinin, qaar intii maleeshiyaad meel lasoo istaajiyo Dharkii oo
Waa jirtaa, laakiin fiiri abayo, mushaarka shaqa taas mushaarka shaqaalaha laftooda inuusan hadda la qaadan oo arrintaas dhaqaale ciriir dhaqaale uu yimid, taas war kama taagna.
soo gudeen oo lacagta
Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadlano hadda mawduuca noo saaran yahay gabdhaha Soomaaliyeed mucaarad ayaa isku abaabul maan la leeyahay mase waxaa leedahay Dhiig Soomaaliyeed in mugtan aan kirna maa mugtan.
Marka bes waan gelayaa. Marka waa marka waxaan rabaa anoona qofna caayaynin ama qofna farta ku fiiqaynin, laakiin waxaa imaatay is-aaminaad la'aan oo laga qabo mucaaradka Dowladdana ay shacabkii waalidiintina ay ka qabaan dowladda in ay qanciso ayay rabaan, soo ma ahan?
In la baaro arrintan oo laga hadlo. Okay, maxay dowladdu ka hadli lahda marka? Fiiri fiiri. Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Taas waxaa laga rabaa dowladda jawaab ka bixiso.
Dowladda waxaan ka codsanayaa si ay arrintan dowladdan si ay jawaab uga bixiso oo dowladdan ay u qanciso barantiga markaas ooynayay, si ay u kashifto xataa in aan mucaaradka loo malaynin ama dowladda ay dacayad u helin, in ay online oo video soo degeliso ummadii markaas lagu tabaayay in la dilay ama la xasuuqay, in live loo soo geliyo oo barantigoodii lala hadashiyo ayaan jeclaan lahaa.
Maya, waxaaba ku filanba dadkii waa waaridkii inay hadlaan. Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Qodobka labaad, wasiirka waqtigaagan soo haya wasiirka adigoo umahad wasiirka hadalkii uu yiri qadafka ahaa oo beel ka mid ah beelaha Soomaali afka uu ku taagay, maxay kula tahay?
Taas Marka taas waa taas barantiga in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qanciyo si ay macnaha ay u noqoto daliil cadaan ah. Wasiirka ayaan usoo jeesanayaa marka. Wasiirka maadaama wasiir Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed uu hortaagan yahay, kolley bini'aadanka gef waa ka dhacaa. Haddii taas ay gef ku noqotay ama uu qaldamay ama xasaarad qaaday, waxaa laga rabaa ummadda inuuna iska horkeenin, dowladdana in uu ummad uu maxaa ahay cadow u abuurin. Waxaa la rabaa wasiirkaas laba maado: in apologize uu ka bixiyo ama laga rido meesha xilka uu saaran yahay. Saasaan dhihi lahaa aniga.
Alla Ciise, guulisaan ku leeyahay sharafta badan. Allah ku dhowro. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Saafi Tunjoje, aad ayaan kaaga mahad celinaa barnaamijka qaybtaada ugu dambeysa aad ka qaatay.
Thank you.
Waxaan insha Allah rajeynaa barnaamijkan barnaamij lamida iyo kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waa Soomaali Wadan TV oo alaab uga barataan barnaamijyada wacyigelinta wadanida iyo baraarujinta bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Thank you.
Aya, welcome by maanta. Allah Ciise, maasha Allah, guulaysan ku leeyahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni kusoo gabagabaynaynaa, annagoo kaga hadlaynay labada qodob, qodobka ciidamada qalabka sida iyo qodobka kale oo ahaa oo asna muhiimka ahaa oo aan kaga hadlaynay diiraddan ku saarnay. Maxaa waye falanqaynta toddobaadka? Inta badan waxaan kusoo qaadanaa labada qodob ama saddex qodob oon is leenahay waa qodobadii ugu door koronaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaanu ka hadalnay ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka ee joogay ama ciidamada qaranka ee joogay Eritrea iyo wasiirkii hadalkii qadafka ahaa ee ka dhacay. Haddaba waxaan leenahay insha Allah waa habeen ha idin macnaato, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkan barnaamijnimada iyo habeen kasto habeen kalo ka macaan badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waano Axmed Idacda, isku soo dubrida barnaamijka, soo tabiyaha, qaabeeyaha. Waano habeen kale iyo barnaamijkan barnaamij lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.